And I'm here to speak on behalf of my class for
Xafladani oo ahayd qalinjabinta arday aad u yaryar oo ka baxday galaaska xadaanada ayaa lagu qabtay Rabani Group of Schools, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ardayda oo ka gudubtay heerka PP1 waxay u gudbeen heerka PP2. Hadda waxa ay u diyaarsan yihiin in ay aadaan galaaska koowaad. Rabani Group of Schools oo bixiya heerarka kala duwan ee waxbarashada hoose, dhexe, sare ayaa halkan ku xusay heerka ardayda ay soo mareen iyo sidoo kale waxbarashadii heerkeedu sarreeyey ee lasoo marsiiyey ardadani. Ugu horreyntii waxaa halkani aqoontooda ku soo bandhigay ardayda da'yarta.
With our little hearts, we have created big art. Each of us will bring our
الكرام، ضيوفنا الأفاضل، أولياء أمورنا الأعزاء، أبطالنا المعلمين.
بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، رفع قدر العلماء ومجزهم على سائر الأنام.
Of light, you have opened our mind, and now we tingle, tingle and shine.
Macallimiinta ayaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Na kwa sababu siku hii imefika, watoto wetu wana graduate leo. It is one step to graduate, is another one to continue with learning, si ni kweli? Kwa hivyo tunawashukuru sana wa kila mmoja ambaye amefanya.
Maanta waa maalintay ardadeenna PP2 oo graduation samaynayeen. Waxaan rabnaa inaan farxadda anakana kala qayb qaadana. Waxaan u mahadcelinaa macallimiinta kasoo shaqeeyeen ardadeenna si ay wax u barteen. Maanta waa aragteen waxay soo bandhigayeen. Waxaa kasoo dhex baxaya takhtariin, pilot, saa arkayseen waxay noo soo bandhigeen waxyaalo cajiib ah.
I'm also fine. I hope you are enjoying your day. Is your day enjoyable? Okay, sasa mimi sitachukua muda mwingi, ningependa tu kushukuru wazazi kwa kuwezesha siku hafla hii kuwa vile ilivyo. Bila ushirikiano wenu na walimu hatungeweza kuwa na hafla kama hii.
God He has given us. We are seeing our learners moving from one level to another as Rabani Group of Schools.
Ugu dambeyntiina Macalin Mawliid Cabdi Axmed oo ka tirsan maamulka sare ee Rabani Group of Schools ayaa Dalsan la hadlay.
Dalsan TV, soo dhowaada walaal. Insha Allahu tacaala, magacayga waa Macalin Mawliid Cabdi Axmed. Meesha aan kala hadlayna waa Rabani Group of Schools, xafiiskiisii bareemyada iskuullada xafiis ka mid ah. Walaal, jazaak Allahu khayran. Maanta waxa aan qabanay waxay ahayd qalinjabin arday yaryar oo aad u yaryar aan u qabanay, sanad walbana loo qabto. Ardada waxay yihiin class la yihahdo xadaanada almutaqadima ama classka la yihahdo PP2 ama pre-unit sida loo yaqaanaba. Waa arday naloo keenay ayagoo yaryar oo 3 sano iyo bar ama 4 sano jiro. Baby classka bay kasoo gudbeen, PP1 bay kasoo gudbeen, waxay hadda u gudbayeen PP2 bay ka gudbayeen, waxayna u gudbayeen inay aadaan standard one, classka koowaad. Ardada marka waa arday hoos looga soo bilaabaya, qalinka lala qabanayo, kursiga si loo fariista la barayo. Ugu dambeyn 2 sana iyo bar gudahoodna ardaygii uu markuu classka koowaad aadayo arday meel walba ka dhisan inuu noqdo, hingaadii iyo qur-aankii iyo wax walba ka dhisan, dhankii maadigana ka dhisan, cunugan inuu Ingiriiskii qori karo haddii loo yeeriyo, af Soomaaligii uu qori karo, Swaahiligii uu qori karo, manhajka Kenya laga dhigo o dhan inuu cunuga baaric ku yahay uu qori karo. Waana aragtay wixii maanta meesha ka dhacay, indhahaagana way arkayeen. Xafladda maanta aan qabanay ma aha tii ugu horreysay. Waxaan oran karaa waa xafladii 19aad ee Rabani Group Schools uu qabto. 2006 baan bilownay. Insha Allahu tacaala sanadka dambe aan 20 jirsanaynaa. Insha Allah xaflad weyn baan ka dhigi doonaa. Taas ayaa meesha ka dhacday. Waxay soo bandhigeen de waad arkaysay, ardayda inay dhinac walba ka dhisnaayeen, hadday noqon lahayd xagga diiniga, qur-aankoodii, tafsiirkii inay tafsiirayeen, axaadiistii Nabiga sala Allahu alayh wa sallam ku hadlayeen. Dhankii kalena waa arkayseen Ingiriis siday rabaan ugu hadlayeen. Macallimiintii meesha ka hadasho oo headmasterada ahayd qaarkood inay la sheekaysteen oo si caadi waalidkii oo maqlaayo ayagoo fadhiyo macallinkii uu salaamay ay la sheekaysteen oo arkayseen. Taasaa maanta mar ku qabanay marka.
Axmed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.